Ku-xigeenka duqa caasimada Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Professor Axmed Indhacas oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay taageersan digreetadii u dhowaan uu madaxweynaha Somaliland ku mamnuucay isticmaalka bacaha, iyagoo sidoo kale sheegay in digreetadaasi ay fulinayaan, shacabkana ugu baaqay in arrintaasi ay kala shaqeeyaan.
Bacdu waxay leedahay khasaaraha, waxay leedahay foolxumada, waxay leedahay khasaaraha xoolihii iyo dadkii iyo wax walba keenaya. Haddaba bacdaa la mamnuucay, waxaa la mamnuucay soo degisteedii, waxaa la mamnuucay gudaha, in gudaha magaalada warshadaha jiray xitaa samayn jiray oo imika laakiin ma jiraan, alxamdulilah, ma shaqeeyaanba warshadihii, in bacaha laga ganacsado. Waynu ognay marka bacdaasi iminka la mamnuuco kootarabaan bay dadkeena gelinayaan. Waxaan leenahay muwaadin waa wax kugu foolxun, muwaadin waa wax magaalooyinkaaga bilicdoodii u foolxun. Biliis sidaa laynooga joojiyey ayaynu ula dagaalamaynaa, weliba intii kale naga baxdayna oo aynu isku dayaynaa inaynu baabi'ino ama aynu la dagaalanno oo aynu dabargoyno.
Shacab aan caafimaad qabini shacab ma jiro, de ma jiraan, marka waxba qabsan kari maaya. Sidaa daraaddeed dhinac walba markii madaxweynuhu ka eegay, waxaa la soo saaray in la joojiyo bacaha nooca yihiin. Haddaba waxaa imanaysa sidee ganacsatadii maxaa la siiyey muddo 120 casho ayaa ganacsatadu haysataa inay wixii ay ku bedeli lahaayeen iyaguna intay iska arkaan guddiyay leeyihiine wasaaradaha ay khusayso kala soo xidhiidhaan oo sidii loo bedeli lahaa oo wax dhibaato inoo keeno baco kale ah ama noocyo kaleoo kuwii u dhow oo China iyo Jaban iyo Philippine iyo Indonesia laga keenay, waxoogaa kalarkoodu ka duwan yahay laakiin iyagii ah looma baahnay, wax caafimaadkeenna iyo degaankeenna ilaalinaya ayaynu u baahnay.
Waa xoojin digreeto madaxweyne soo saaray, Ilaahay ka jazaa'i siiye, oo aynu ku mamnuucayno kuna joojinayno bacahan aydin og tihiin, markhaati ka tihiin dhibta ay ku hayaan dalka. Wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo ah kusimihii wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxa aan noo sharafa maanta guud ahaanba inaanu xoojinno annaga oo dowladihii hoose, meeyaradii degmooyinka, gobolladii dhammaan waddanka la hadlayna oo baaqan leh digreeto madaxweyne soo saaray waa kama dambays.